Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowli illahi tacaala faqra'uu ma tayasara min alqur'aan. Wuxuu ku saabsan yahay Ilaahay qowlkiisa uu yidhi faqra'uu, akhriya, maa tayasara min alqur'aani. Aayadda kale waxuu ahaa faqra'uu maa tayasara minhu, ayaduna labadaba halka aayad ku jira fi suurati Muzammil. Musanifka raximahu allahu tacaala, alimaam Albukhaari, qasadka uu turjumadan ka leeyahay waxaa weeye ee aayaddan iyo aayadda lamidkaa uu soo baabaystay inuu ku caddeeyo ana qiraa'ata ficla alqaari, qirada waa qofka wax akhrinaya ficilkiisi wey. Maxaa yeelay qiradii asagaa loo nisbeeyey, faqra'uu baa la yidhi, akhriya, qofkaa loo nisbeeyey. Marka waxaana ay tilmaamaysaa haddana inay kala tagsan tahayoo kamiyada iyo kayfiyada. Faqra'uu maa tayasara minhu oo aayadda ah iyo xadiidka imaan doona ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhihi doono Qur'aanka kariimkaa faqra'uu maa tayasara minhu, xadiidka uu ku keeni doono, labadaasi taysiir way kala duwan yihiin. Taysiirkaa hore ee aayaddu ay sheegtay faqra'uu maa tayasara minhu waa xagga kamka wey, qadarka aad ka akhrin kartaan, salaatuleyl kaga tukan kartaan, qur'aanka aad ka akhrin kartaan ka akhriya wey. Xadiidkuna faqra'uu maa tayasara minhu wuxuu ka wadaa xagga kayfiyada, haddaad qiradaa ku akhrin iyo haddaad qiradaa ku akhrin, hadba sidii iyo kayfiyadii kuu sahlanaata u akhriya oo ha isku khilaafina qiraa'aadka. Labadaasba marka waxay keentay tafaawut fi lkaymiyati waalkayfiya. Qofka markaa kala duwanaanshahaas bini aadamka qadarka uu akhrin karo iyo qaabka u akhrin karo ficilkiisay u noqonaysaa. Ficilka bini aadamkana makhluuq wey. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, idinkaiyo waxaad samaynaysaanba Allah ina abuuray wey. Amaa maqruuga la akhrinaya qur'aanka ah, matluuga ah, fa huwa kalaamu ullahi hayru makhluuq, waa hadalkii Ilaahay oo makhluuq ma aha, sifa min sifaati illaahi wey, daatadii la socotaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa waa hayru makhluuq, makhluuq ma aha. Arrintaa wuxuu oga jeedaa musanifka inuu ku caddeeyo raddi uu radinayo muctasilada iyo qadariyada oo qaba ficilka bini aadamka inuu ficilkiisa isaga abuuro, dhinaca kalena qaba Qur'aanka kariimka ah inuu makhluuq yahay. Labadaasi dhinac buu ka radinaya musanifka raximah llahu tacala. Qaala xadaana Yaxya bnu Bukayr qaala xadaana Leyth ibnu Sacdin can Cuqayl can ibni Shihaab azuhri qaala xadaanii Curwa bnu Zubayr ibn al-Cawaam ana Almiswara ibna Makhrama wa Cabdaraxmaan ibna Cabdilqaari xadaثaah annahumaa samica Cumar bn Lkhadaab bay maqleen radia allahu canhu yaquulu Cumar ole samictu Hishaam ibnu Xakiim baan maqlay oo yaqra'u akhrinaya suurat Alfurqaan, Suurat Alfurqaan asagoo akhrinayaan maqlay buu yidhi, fii xayaati Rasuuliillah, xilliguu nabigaba noolaa calayhi salaatu wasalaam, salaadduu weliba ku tukanayo o ku akhrinaya. Fastamactu waxaan dhagaystay buu lehay Cumar liqiraa'ati Hishaam, qiradiisa uu Suurat Alfurqaan akhrinayay. Faida huwa yaqra'u wuxuu akhrinayaa calaa xuruufin xarfo kaiiratin fara badan oo lam yuqriniiha uuna ii akhrinin rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, qirooyin iyo xuruuf uuna nabiga ii akhrinin buuba u akhrinayaaba. Fakidtu waxaan ku sigtay usaawiruhu inaan ku boodo fi salaati, salaadda dhexdeedi, salaadda dhexdeeda waxaan damcay inaan ku boodo oon soo qabto. Haddana fatasabartu buu leh, waan isa sabirsiiyey oo xoogow waxaan idhi ninka salaadda ha ka baxee yar sabir, xataa sallama ilaahu salaaddii ka baxay. Falababtuhu, isla markiiba hadduu salaama naqsadayba kamaba sugine, lababtuhu waxaan ku marjiyey oon ku ceejiyey biridaa'i gu'iisi, gu'ii madaxa u saarrabaantan ku duubay yaan hogaamiyey oon kaxeeyey xagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faqultu waxaan idhi man aqra'aka, war yaa ku akhriyey haadihi suura, suuraddan yaa ku akhriyey baan marka hore ku idhi, allatii samictuka aan kaa maqlay taqra'u adoo akhrinaya Suurat Alfurqaan, yaa macallinkuugu ah oo ku akhriyey? Qaala wuxuu yidhi aqra'aniiha, waxaa ii akhriyey rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam. Faqultu waxaan idhi buu yidhi kadabta, kadabta, yacni akhdaat, khilaafulwaaqic, wax waaqica khilaafsan oon saxayan baad ku hadlaysaa. Aqra'aniiha, maxaa yeelay waxaa ii akhriyey suuraddani Nabiga calayhi salaam anuu ii akhriyey calaa hayri maa qara'ta, saad u akhrisay saan ahayn ayuuna nabiga iigu akhriyey calayhi salaatu wasalaam. Marka Cumar radia allahu canhu wuxuu leeyahay isma qabanayso, mana dhici karto in anna uu nabiga si iigu akhriyo adigana si kugu akhriyo. In qiraa'aad kala duwan ay jiraan baa ka maqan Cumar radia allahu canhu ardaa, gaar ahaan lahajaadkii iyo luqooyinkii Carabta ee nabiga loo ogolaayo 7 luqo in qur-aanka lagu akhriyo. Markuu Ilaahay uu hal qira'a u soo dejiyey oo hal luqa ah, marka hore luqaad bay ahaayeene, qolo walbaba luqo, Qurayshta iyo Banu Tamiim iyo Banu Fulaan iyo markaasaa halkii qira'a hore wuxuu ka sheegtay, wuxuu yidhi ummadayda ma kartay, Ilaahay waxaan ka baryaaya inuu ii fududo, ii ziyaadiyo oo qirada ii kordhiyo. Markaasaa mid loogu daray, haddana mid saddexaad, haddana mid toddoba laga dhigay nabiga alayh salaam. Taas waa ka maqan marka Cumar marka hore. Faindalaqtu bihi, waan kaxeeyey buu leeyahay Hishaam, aquudu anoo hagaaya oo hogaaminaya, ilaa rasuulillah, nabiga calayhi salaam baan u geeyey. Faqultu waxaan idhi innii samictu haada, nabi allow ninkan Hishaam la yidhahdo waxaan maqlay yaqra'u suurata Alfurqaan asagoo akhrinaya, calaa xuruufin buuna ku akhrinayay. Alxuruuf bimacnaa luqaad baa loo jeedaa, xaraf walbaba luqa ayay ahayd oo qolaa ku hadli jirtay. Markaasaa qur-aankiina sidoodii loogu dejiyey. Ilaa wakhtigii Cuthmaan radia allaahu canhu bay socotay. Cuthmaan wakhtigiisibaa qur-aanka la jamciyey oo calaa xarfin waaxidin, hal xarafa iyo hal luqaa laiskugu keenay iyo lahjaah, waana midkaasi midka qiraa'aadka toddobada ah shamlinaya. Marka farqun bayna alluqaati wa bayna alqiraa'aat, farqi baa udhexeeya. Marka hore lahjaadkii qabaa'ilka ay ku hadli jireen bay ahayd, kadibna midii Quraysh ay ku hadli jirtay baa laiskugu keenay. Oo Cuthmaan radia allahu canhu markuu guddi u saaray uu Zayd ka mid yahay, intooda kale Quraysh ba ahayeen. Zayd baa ansaari ahaa, wuxuu yidhi haddaad iskhilaaftaan, xaraf isku qabataan, waxaad qortaan luqada Quraysh, fa ina alqur'aana nazala biluqatihim. Marka halkaa luqada Quraysh baa lagu qoray lahjada ah, kadib deena qiraa'aadka toddobada ah oon macnaha isku khilaafsayn laakiin alfaadda qaar ku kala duwan, halkaa luqada ay ku wada jiraan, halkaa luqada ayay ku kala jiraan. Marka wuxuu yidhi nabi allow qira wuu ninkan ku akhrinaya xuruuf, lam tuqrinii, had iigu akhrinin. Faqaala nabiga wuxuu yidhi arsilhu, warsiidaa bal. Ninkii waa ceejisan yahay, Cumar baa ku dheggan, waa nin qawi ah Cumar radia allahu canhu, shareecada difaaceeda, ilaalinteeda. Arsilhu, siidaa, iqra bal adna akhri yaa Hishaam, Hishaam oo akhri bal. Faqara'a alqira'a, qiradii buu akhriyey, allatii samictu aan ka maqlay nabiga samictu aan ka maqlay isagoo Hishaam u akhrinaya. Faqaala rasuulu llahi sal slam ba wuxuu yidhi kadalika unzilat, sidaasaa lagu soo dejiyey uu Hishaam u akhriyey. Uma qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, nabiga wuxuu yidhi iqra yaa Cumar, war Cumarow bal akhri, ina adiga khaldanta waaba dhici karta. Faqara'tu waxaan akhriyey allatii aqra'aniihi, siduu igu akhriyey nabiga calayh salaam anna u akhriyey. Faqaala wuxuu yidhi kadalika unzilat, sidaad u akhrisay baa iyadana lagu soo dejiyey. Labadiinaba waa saxantiin. Waxay ku dhacaysaa ina hada alqur'aana buu nabigu yidhi, qur-aankan unzila waxaa la dejiyey calaa sabcati axrufin, 7 luqa ayaa lagu soo dejiyey. Faqra'uu akhriya maa tayasara minhu, wixii idii fududaada. Xagga kayfiyadii way faqra'uu maa tayasara minhu. Aayadduna faqra'uu maa tayasara min alqur'aan iyo maa tayasara minhu iyo waa xagga kamka. Habeenkii haddaad akhrinayso salaatuleylka, hadba intaad akhrin karto juz, laba juz, xisib akhriya, asku dhibinaya. Haddaad akhrinaysaanna kayfiyada hadba qirada kuu sahlanaata oo akhriya. Marka qirada qofka uu akhrinayo kayfiyada ku akhrinayo iyo kamka iyo qadarka uu akhrinayo intaba waa ficilka qofka qaariga ah loo celinaya. Kol haddii loo celiyo qaariga wax akhrin iyo ficilkiisa labadaba makhluuq weeye. Ama maqruuga la akhrinayo qur'aanka waa kalaamullahi hayru makhluuq. Intaasuu rabaa musanifka raximahullah inuu ku taqriiriyo isagoo ku radinayo almuctasila waalqadariya. Baabu wuxuu ku saabsan yahay qowlihi tacaala walaqad yasarna alqur'aana, qur-aankii baan fududaynay buu alla leeyahay, lidikri ayaan u fududaynay, dikri iyo xasuus. Fahal min mudakirin, qof ku waana qaadan maynugu jiraa, qof ku cibro qaadan oo ku waana qaadan maynugu jiraa. Musanifka tarjumadan wuxuu oga jeedaa sidii uu weli wadaa qiraa'ada qur-aanka la akhrinayo waa ficil alqaari wa camalihi, camalkiisi iyo muxuuha ficilkiisi wey. Maxaa yeelay qiradii waxaa loo nisbeeyey oo loo idaafeeyey oo lagu tilmaamay taysiir, fududeen. Marka camalkiisa iyo ficilkiisaba waa makhluuq, qur'aanka la akhrinayana fahuwa kalaamullahi hayru makhluuq. Wa qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi kullun muyasarun, qof walba waxaa loo fududeynayaa limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray ayaa loo fududeen. Oo kii gaalnimo iyo shaqinimo loo qorayna camalkii ahlu shaqaawa iyo kuwa gaalada iyo xumaantaasuu samaynaya. Kii Ilaahay u abuuray sacaada iyo qof wanaagsanna camalkii dadka wanaagsanaa. Kuwii wanaagsanaa laftirkoodii yaa qof walba wuxuu Ilaahay u abuuray buu usii fududaynaya. Qof baa qur-aanka u fudud yahay oo akhriska qur-aanka maarata Ilahay u sahlay, kubaa salaadaha ku fiican oo salaadda Alle u fududeeyey, Kuwaa soonka iyo ayaamulbiidka iyo isniinta iyo khamiista Ilahay u fududeeye u sahlan tahay, kuwaa sadaqada waxbixinta Ilahay u fududeeyey. Kullun muyasarun lima khuliqa lah. Qof walba wixii loo abuuray ee janno uu ku geli lahay ama naar ayaa loo fududaynaya. Yuqaal muyasarun ay muhaya, waxaa loo fududaynaya ay macnaa muhaya, waxaa loo diyaarinaya oo loo sahlayaa wey. Wa qaala Mujaahid: yasarna alqur'aana, qur'aankii baan sahlay, bilisaanika, carabkaada, Nabi Maxamedow, hawannaahu calayka, waan kuu sahlay wey. Xifdintiisa iyo in la barto ayaa fududaynay wey. Wa qaala Madar lwaraaq wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir, aayaddaas qaala wuxuu yidhi: hal min taalibi cilmin, qof cilmi dalbi ma inugu jiraa, fa yucaana calayhi, loogu kaalmeeyo. Saasuu ku fasir. Qof cilmi baranaya oo aalib cilmi ah ma jiraa? Haddii la helo qof niyadiisa ay fiican tahay oo aalibulcilmi ah oo mujtahida oo dadaalaya, Ilaahayna waa u fududanaya subxaana wa tacaala. Fahamkiibuu u furayaa, wixii qarsoonaa ee fawaa'idahabuu Alla u sahlaya subxaana wa tacala. Istinbaat waxaa la yidhaahdo ee mujtahidiinta Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, inay axkaamta kala soo baxaan, inay wacdiga waciidka ay ka fahmaan aayadda ay akhrinayaan, inay macaanida qarsoon ay fahmaan. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Ilaahay kala baxaas iyo kala bixintaa iyo faslintaas iyo kala saaridaasi ayuu u fududeynaya qofka niyadiisa ay fiican tahay aalibulcilmiga. Xadaanaa Abu Macmar qaal Cabdullaahi bnu Camar qaala xadaanaa Cabdulwaarith ibnu Saciidin qaala Yaziid wuxuu yidhi: xadaanaa Mutarif bnu Cabdillaahi can Cimraan bni Xuseyn Abu Najuud qaala wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, waxaana nabi Allow, fiima yacmalu lcaamiluun, dadka camal falaya maxay samaynayaan oo maxay ka camal falayaan? Umuurtii su'aal baa ka horraysa oo dadku waxaan hadda ay arrimahooda ku saabsan naar iyo janno ma wax mafruuqu minhu oo la bogay oo qoran baa, mise wax dadku hadda un ay bilaabayaan oo nin walbaba shaqadiisa wax qoran weeyaan baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: fa fiima yacmalu alcaamiluuna. Haddaba hadduu wixii qoran yahay oo qof walba wuxuu geli lahaa ay qoran tahay, kuwa wax samaynaya caamiliinta ah shaqadan iyo takaaliiftan maxaa laga samaynayaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: kullun muyasar, qof walba waxaa loo sahlayaa limaa khuliqa lah, wixii loo abuuray. Oo qofka asaga ee muslimka ah Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u abuuray ayuu u fududaynayaa. Acmaashaana asbaab weeye, sababtaasaana lagu gaarayaa jannada iyo gelitaankeeda. Ka tegiddeedana asagoo khiyaar leh, caqli leh, wax fahmaya, wixii uu la amrayna la imaan karo ayna ku ahayn wax culus ku ahayn inuu ka tagana qadar baa qoraa, maramarsiyo u noqon maysa, waa loo cadaabi. Qaala xadaana Maxamed binu Bashaar bin Dar qaala xadaana Gundar Maxamed binu Jacfar qaala xadaana Shucba can Mansuur walacmash samicaa, waxay maqleen Sacd bnu Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan Assulami can Caliyi bn Abi Taalib radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu nabigu kaana fii janaazatin, janaazuu nabiga la socday qof dhintay, fa akhada cuudan, ul buu nabigu qaatay laantimireed, fajacala yankutu, inuu ku gargaraacay, fil ardi, dhulka, dhulku saa u gargaraacaya, ka hayati alxasiin, qofku murugsan walbahaarsan, dhul hadduu haysto dhulku saa u gargaraaci. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: maa minkum min axadin, dadow inaga mid maaha qof, ilaa kutiba, waxaa la qoray, maqcaduhu, boosku ka geli lahaa, min annaari, naarta way qoranta, aw min aljannati, jannada meeshuu ka geli lahaa way qoranta. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadu: alaa nattakil, nabi Allow, maan ka warsugno marka itikaal, maan ka warsugno oo wixii noo qorraa un ayr aan ka wardhowr oon itikaalanno oon ka warsugno. Qaala nabigu wuxuu yidhi: icmaluu, mayay sameeya. Mukallaf baa tahay, baaliq baa tahay, caaqil baa tahay, wixii markaa qofka mukallaf looga dhigi lahaa o dhan waa lagu dhammaystiray, khiyaarra waad leedahay, markaa camal samee. Fa kullun muyasar, qof walbaba waxaa loo fududanaya wixii loo abuuray. Fa amaa man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiru lilyusra bilah. Qofkii intuu wax bixiyo, taqwo iyo Allah kacabsi la imaada, waxaan u fududaynaynaa wixii janno lagu geli lahay, waddadii wanaagsan ee jannada ayaan u sahlaynaa. Marka lama daliishan karo qadarka. Markuu wax dhaco unbaad dhihi kartaa Ilaahay baa qadaray oo ku sabri, laakiin qadar baa jiro alla Ilahay qadarkay kollay dhaafi mahaye, sidan aan iska ahaano waan iska fadhini lagaa yeeli mahayo. Cumar radia allaahu canhu markuu arkay niman iska cibaadaysanaya masjidka xilligii camalka iyo shaqada, ayaa intuu ulkala dhexkahay wuxuu yidhi: ordaya, camal faloo shaqaysta, fa inakum taclamuuna ana asamaa'a laa tumtiru dahaba, samada inayn roob da'aynin, dahab inuuna da'aynin sida roobkii oo kale uun dahab ka imaanaynin samada waad ogtihiin. Ordaya, camal faloo shaqaysta, allana caabuda. Baabun fii qowlihi tacaala: bal huwa qur'aanun majiid. Qur'aankan waa qur'aan majiid oo sharaf badan. Fii lowxin buuna ku sugan yahay, maxfuudin, la xifdiyey, waa lowxul maxfuudka. Wa qowluhu, Ilahay qowlkiisa uu watuuri wa kitaabin mastuur, ku dhaartay dawr baan ku dhaartay buurta la yidhaahdo, iyo kitaab mastuur la qoray. Qaala Qataada wuxuu yidhi mastuur asagoo fasiraya maktuub, la qoray, saas ku fasiray.
Qataadana hadalkiisa ayaa tartiisaasi Imaam Albukhaari baa wasliyey kitaabkiisa uu leeyahay la dhaho Fii Khalqi Afcaal Alcibaad. Kitaabkaasuu ku wasliyey min ariiqi Yaziid bnu Zuraycin oo Saciid bin Abi Caruuba ka warinaya riwaayat can Qataada, sidaas halkaas ku wasliyey. Wa qaala yasduruuna, nun walqalami wamaa yasduruun, qalamkii baan ku dhaartay, wamaa yasduruun ay yakhutuuna, ay jeexayaan, qorayaan, waxay qorayaan. Fii ummi lkitaabi aayaddaasuu ka hadlaya. Wa inahu qur'aanka fii ummi lkitaab ladayna lacaliyin xakiim, ummulkitaab buu ku sugan yahay qur'aanka. Jumlat lkitaab baa umulkitaab loola jeeda, wa aslihi kutubtoo dhanba meesha lagu aruuriyey asalka u ahaa oo looxulmaxfuuda ayaa loola jeedaa ummilkitaab. Marka waxaa maktuubka ee qoran ee kalaamka Ilaahay ah waa hayru makhluuq wey, macnaha saas wey. Maa yalfidu min qowlin, qowl qof kuma hadlo, ilaa ladayhi raqiibun catiid, waa la qoraya, labada malag baa qoraysa. Marka tafsiirkeedii buu kuu fasiray oo wuxuu leeyahay maa yatakalamu min shayin ilaa kutiba calayh, wax allaala wuxuu qof ku qoraayo ku hadlayo dhan waa la qori, xun iyo sanba, xataa mubaaxaadka qaar culamada dhan waa la qoraya. Waxa mubaaxa waan cuni rabaa, waan cabbi rabaa, waan socon rabaa, hadallo iskaga hadlaya waa la qori. Laakiin markii Isniintii Khamiista la gaaraa la cardini, cardigaasaa lagu kala hufayaa oo wixii markaa aan ahayn wax takliifta saamayn ku leh oo wax takliifigii aan soo gelaynin oo ma'muur iyo manhiya canhu aan ahayn iska mubaaxa, waxaasoo dhan waa laska saarayaa, la rafcin mahayo. Maa yatakalamu min shayin ilaa kutiba calayhi, waa lagu dul qorayaa. Nin la yidhaahdo Zaa'ida bnu Qudaama dariiq uu leeyahay Acmash uu ka warinaya, nin Mujamic la yidhaahdo yaa wuxuu leeyahay almalaku midaaduhu riiquhu wa qalamuhu lisaanuhu. Malaga wax qoraya qaddiisuna waa candhuuftiisa, qalamkiisuna waa carabkiisa wax ku qoraya. Maa yalfidu min qowl, wax kasta marka waa qoraya. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi yuktabu alkhayru waasharu, khayr iyo shar labadaba waa la qori, labadaba malagaas malaa'igtaa qoraysa. Yuxarifuuna, aayaddaasuu ka hadlaya musanifku, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, yuziiluun, kelimadii bay zuulinayaan macnaheedii iyo ta'wiil khalad ay saarayaan, meesheedii ay mudneed bayna ka leexinayaan, saasaa loola jeedaa yuxarifuuna alkalima. Wuxuu leeyahay marka musanifka ama Ibn Cabaas bay ku xidhanta tafsiirkeed, walaysa axadun qof ma jiro yuziilu ka zuulin kara lafda kitaabin, kitaab lafdigii min kutub illahi caza wajal ka mida, kitaab ilahay kutubtiisa ka mida qof zuulin kara ma jirto. Adi haddaad kitaabkan ka tirto kutubtao dhan maad ka tiri kartaa, lowxulmaxfuud maad ka tiri kartaa? Ma tiri kartid. Walaakinahum yuxarifuunahu, waxay bedelayaan, yata'awaluunahu ay fasirayaan ta'wiil min gayri ta'wiilihi, tafsiirkiisa tafsiir aan ahayn bay ku fasirayaan. Yaa loola jeedaa yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Diraasatihim, lafdiga aayadda qur-aanka ka mid ah diraasa, an taquluu inama unzila alkitaabu calaa taa'ifatayni min qablina wain kunna can diraasatihim lagaafiliin. Saas inay dhahaan darteed, inayna dhihin annaga laba hore labadii naga horreeyay unbaa lagu soo dejiyey Towraad, Injiil iyo muxuu ahaa Yuhuud iyo Nasaara, annagana waxay akhrisanayeen ay baranayeen maanan aqoonin, ma garanayno mana fahmayno. Marka diraasatihim maxaa laga wadaa? Tilaawatihim, waxay akhrinayaan laghaafiliin, waxba waan ka dhagalaanahay, ma naqaano. Waaciya, lafdigaa waaciya ah, wataciyahaa udunun waaciya, waxaa weeleynaysa wacdiga iyo waanadaa la soo sheegay dhegtii wax weeleen. Waaciya bimacnaa xaafida, xifdin. Taciyahaana taxfadaha, waxaa xifdinaysa wacdigaa iyo waanadaa iyo nusuustaa la sheegay dhegta wax weeleen ee wax xifdini unbaa weeleen ee wax fahmi. Tii kale way ka soo korkaroodaysaa, way ka soo boodaysaa, ma maqlaayo, ma dhegaysanayo. Hadduu dhegaystana maada qaala aanifan buu dhihi, qalbigiisa oma duleesho, wixii ma galaayo. Nugtada ku jirtay culammadu leeyihiin udunun waaciya in la yidhi, udun waa mufrad, aadaan baa jamici ah. Nugtada waxaa weeyaan fii ifraati ludun la keliyey, mufrad laga dhigay, ishaara biqilati man yaci min annaas, dadka inta wax weeleen yaridooda ayaa la ishaaraya. Udunun waaciya, marka waa dad yar dadka wax weeleen, saas darteed baa udun mufrad laga dhigay, saasay leeyihiin. Ayb, wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi, waxaa la ii waxyooday dhe Nabi Maxamedo qur'aankan inaan inigu digo. Yacni wuxuu la jeedaa nabiga ula hadlayaa khitaabka u horeeya waxaa geli ahla Makata, reer Maka, waman balaqa, iyo qof allaala qofkuu gaaro. Shumuuliyati hada alqur'aan bay tusi, qur-aanka inuu meel walbaba dad walbaba inuu maaragtay u yaallo oo uu waajib ka saaran yahay. Waman balaqadaasi xad ma leh, qof allaala qofkuu gaaro hada alqur'aan fa huwa lahu nadiir, waa u digayaa qof allaala qofkuu gaaro dhan, Carabiya cajamba.
Qur-aanka waxaa weeyaan caam buu yahay oo waa u digayaan. Qaala almusanifu raximah llah, wa qaala lii Khaliifatu bnu Khayaat shaykhu lbukhaari, sidaasuu ku wariyaa, in badan baan soo maray, sidaas siiqatu tacliiq oo kaleu ku wariyaa, laakiin mudaakare iyo ayuu kaga qaadaa bay dheheen, saasuu marka qaala lii u leeyahay. Xadaanaa Muctamir baa noo warramay, ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi, qaala samictu abi, aabbahay baan maqlay, Sulaymaan ibnu Darkhaan, can Qataada ibni Dicaama Saduusi, can Abi Raafic Saa'iq, can Abi Hurayrata Dawsi Cabdiraxmaan bnu Sakhrin radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal, lama qada allahu alkhalqa, ilaahay khalqiga markuu abuuray, dhammaystiray abuurkiisa, kataba wuxuu qoray kitaaban kitaab, cindahu agtiisa, halabad waxaa qaalib noqotay, oo qaala sabaqat waxaa dhaqday oo ka qaalib noqotay, raxmatii naxariistaydaa qaalib noqotay, qodabii caradayday ka qaalib noqotay. Fa huwa kitaabka cindahu ilahay agtiisa yuu ahaaday fowqa alcarshi, carshiga korkiisa, kitaabka asaga qoray qabla khalqi asamaawaati waalardi bikhamsiina alf sana yaa maqaadiirta o dhan la qoray iyo wax allah wuxuu ilaahay qadaray subxana wa tacala, samada iyo ardada intaan la abuurin 50,000 oo sano ka hor. Fa huwa cindahu fowqa alcarshi, carshiga korkiisuuna yaallaa. Qaala xadaanii Muxamed bin Abi Ghaalibin. Moxamed bin Abi Qaalib waa xaafid min aqraani Albukhaari, Bukhaari aqraantiisu ka mid yahay. Imaam Albukhaari raximah llah waxaa laga wariyaa inuu yidhi qofka caalim ma noqdo ilaa uu ka barto oo ka dhagaysto qof ka koreeya cilmiga, iyo qof asaga aqraantiisa oo isku da' yihiin oo isku arday yihiin, iyo qof kaba hooseeyo laga yaabo inuu ardayba u yahay, wixii faa'iida u hayo inuu ka barto. Tawaaduca qofka ilaa uu la imaado ma noqdo caalim rabbaaniya ma noqdo. Marka hadda wuxuu ka warinayaa asxaabtiisii Maxamed ibn Abi Qaalib qaala xadaanaa Moxamed ibnu Ismaaciil. Moxamed ibnu Ismaaciilkan sheekha musanifkay isku magac yihiin isaga aabbaha, waa iswaafaqeen. Ee waxaa weeyaan Moxamed binu Ismaaciil ninka la yidhaahdo ibn Abi Samiina, Ibn Abi Samiina weeyaan. Qaala xadaanaa Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaan qaala samictu abi yaquul xadaanaa Qataada bnu Dicaama Asaduusi ana Aba Raaficin xadaa anahu samica Aba Hurayrata radia allahu canhu yaquul samictu rasuula allahi sal sl nabigaan maqlo yaquulu leh in Allaha kataba kitaaban, ilahay kitaab buu qoray lowxulmaxfuud, qabla an yakhluqa alkhalqa, intuuna khalqiga abuurin 50,000 oo sano ka hor. Waxaa ku qoray kitaabkaasi, wuxuu ku qoray ina raxmatii naxariistaydii sabaqad waxay ka qaalib noqotay qadabi caradayda. Oo waad aragtay inta ilaahay la caasini ee lagu kufrini ee lagu canaadi ee la amar diidi, haddana ilaahay risqiga iyo nicmada iyo caafimaadka intaba uu siinaya. Markii uu dambaababa qofka markaaba cadhadiisa ilahay kula duldhici maayo oo halaagi maayo oo ciqaabi maayo, raxmadda ka waasacsan. Fa huwa maktuubun, waa la qoray, cindahu ilahay agtiisa, fowqa alcarshi, carshiga korkiisuuna yaallaa looxulmaxfuudkaasi oo ilaahay uu dhigay subxaanahu wa tacaala. Qaala almusanifu raximah llah baabu qowli llaahi tacaala, ilaahay qowlkiisi uu yidhi wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay baa idinka iyo waxaad samaynaysaan baa ina abuuray. Addoonkan ilaahay baa abuuray, ficilka iyo qowlka uu ku hadlin rabbi baa ku abuuray oo ilahay baa abuuray iskale, bikhilaafi maa tadaciihi alqadariya. Qadariyada waxay leedahay qofka ficilkiisa iyo qowlkiisa isagaa abuuranaya, isagaa iskale oo bilaabaya. Kuwa ka soo horjeedaa jira oo dhanka tasaahulka jira, Jabriya la yidhahdaa. Qofka ficilkiisa iyo qowlkiisa waa musayar, waa laga keenaya, isaga maba keenayo, awood iyo ikhtiyaar midna male. Waa sidii maaratay wax iska dhaqdhaqaaqayo oo kale, geed laamihiisa dhaqdhaqaaqi oo kaley dheheen, iyo gacan qof laleebo qabo oo kale. Labadaba marduud wey. Qofka qowl iyo ficilba labadaba khiyaarra waa leeyahay, waa saa ku hadlaya, laakiin mashiyada ilahay iyo qudrada iyo abuurka ilahay bay ku hoos jiraan. Innaa kulla shayin, wax walba, khalaqnaahu waan abuuray, biqadarin baan ku abuuray buu ilahay leeyahay. Kulla shayin wax ka soo haraya ma jirto. Wa yuqaalu lilmusawiriina, waxaa lagu dhihi axyuu noolaya maa khalaqtum, waxaad suurayseen, maa khalaqtum. Marka waa ficilkoodii ayagaa loo nisbaynaya ficilkii, soo maarti, maa khalaqtum baa la yidhi, ayaga inay ficil la imaan karaan, wax suurayn karaan. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda, rabbigii waa allaha samaawaadka ee ardooyinka abuuray, fii sittati ayaam uma stawa cala alcarshi, ilaa tabaaraka allahu rabb alcaalamiin laga gaaro. Marka qaala Ibnu Cuyayna, Sufyaan wuxuu yidhi, Sufyaan ibnu Cuyayna, bayana allaahu alkhalqa, ilaahay khalqigii buu caddeeyey oo uu ka soocay min alamri amarka, biqowlihi tacaala uu yidhi alaa lahu alkhalqu waalamru. Khalqigii waa makhluuqaadkii, amarkiina waa qowlkii ilaah iyo kalaamkiisi wey. Cadafkaa laysku cadfay biwaawilcadafna muqaayara ayuu faa'iideynayaa, oo amarku waa bikhilaafi alkhalqi, way kala duwan yihiin. Haddii markaa ay saas la yeelay, waxaad ogaatay in khalqiga iyo makhluuqaadkuna waa wax la abuuro oo Allah abuuray, amarkana waa kalaamkiisii oo khalqigii ma soo gelayaan.
Marka amarka Ilaahay iyo kalaamkiisu hayru makhluuq weeye. Muctasilada iyo qadariyadana lagu radinayaa oo leh labadaba makhluuq weeyaan, qowlka Ilaahay iyo kalaamkiisa iyo amarkiisa isaguna makhluuq weeye qaba. Taasaa waxaa la leeyahay hadday yihiin makhluuq uu yahay, muxuu Ilaahay oogu cadfay oo alaa lahu alkhalqu, abuurkii iyo makhluuqaadka o dhan asagaa leh, waalamru amarka bikalaamihi kun fayakuun iyo hadalkiisa iyo qur-aankiisa asagaa iskale, maxaa loo yidhi? Wuxuu faa'iidanayaa muqaayara. Ayaguna halkaasay taagan yihiin. Shubhada muctasilada markay waxaa ku hadlayaana leeyihiin ficilka addoonka waa makhluuq ay leeyihiin, cafwan, ay leeyihiin kalaamka Ilaahay, hadalka Ilaahay waa makhluuq ayay dhahaan, ficilka addoonkana asaga ayaa abuuray ayay leeyihiin, oo asagaa iskaloo abuuray, Ilaahay ma khalqin. Marka waxay leeyihiin haddaan dhahno Ilaahay baa waxaan maaragtay ficilka ee qofka uu samaynaya aqwaashiisa Allah abuuray haddaan dhahno, waxaa ka dhalanaysa inaan dhahno Ilaahay shar buu abuuray, ilaan qofka shar iyo khayrba wuu samaynayaa, inaan Ilaahay u nisbayno shar inuu abuuray, taasna Ilahay waa ka nasahin yahay. Marka tansiih bay naga tahay inaan Ilaahay ka nasahno afcaasha iyo aqwaasha dadka ay samaynayaan, aan Ilahay u nisbayno, taa Ilahay baan ka nasahayna aan dhahno shar buu Ilahay abuura ka dhalanaysa. Waxaa lagu radiyey Ibliis lacanahu Allah oo sharoo dhanba makhluuq la abuuro ka shar badan uusan jirin, soo Ilahay ma abuurin? Ilaahay baa abuuray, shar buuna ka samaysan yahi asagoo idilba Ilahay baa abuuray, mana diidi kartaan. Ta labaad, Ilahay waa ka uu leeyahay qul acuudu birabbi alfalaqi min shari maa khalaq. Wuxuu Ilaahay abuuray shartii baan Ilahay ka magangalaya. Marka shartii Ilahay inuu abuuray bay ku caddahay, saas wey. Marka khalqiga wax allaala waxay samaynayaan dadku ama khayr ama shara Rabbi baa abuuray. Aayaddaa horena wuu soo gelaya wallahu khalaqakum maa tacmaluun. Marka taana ma aha macnaheedu in Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuriddaa uu abuuray iraadadiisa, iraada kowniya la yidhahdaa, iraada sharciya iyo iraada kowniya kala duwan, taasaa kala duwan. Oo Ilaahay abuur ahaan wuu doonay wuuna sameeyey, laakiin sharcan qof walbaba waxaa laga rabaa wanaagga iyo khayrka inuu sameeyo, isagoo khiyaar leh hadduu leexdana waa loo qabanaya. Wasama nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu magacaabay aliimaana iimaankii camalan, camal buu ku magacaabay. Iimaankii qofka uu alla rumaynayo, marka iimaankaasa qofka iyo ictiqaadka uu rumaynayo iyo salaada uu tukanayo iyo soonka uu soomayo iyo xajka ficilka uu samaynayo, ficilka asaga ka soo fushay makhluuq weeyaan. Qaala Abu Darin wa Abu Hurayra su'ila nabiyu, nabiga waxaa la weydiiyey ayu lacmaali afdal, camal la sameey kee u fadli badan, camal baa lagu tilmaamay. Qaala nabigu wuxuu yidhi iimaanun billah wa jihaadun fii sabiilihi. Marka iimaankii camal baa lagu tilmaamay, camalkana wuxuu ka soo fulaa mukalafka iyo qofkan, marka waa makhluuq sida asagaba loo abuuray loo khalqay ayuu makhluuq u yahay. Wuxuu aad u radinayaa musanifku meeshan ku dheeraaday nimanka muctasilada iyo qadariyada fitantii ahayd khalqulqur'aanna waad garanaysaa mixnadii weyneed ee dhacday xilligii Axmed bin Xambal Ashaybaani raximahullah, dhibaato badanna loo geystay, dad fara badan oo culummo ahna dhibaato loogu geystay. Asagana wuxuu ahaa dadkii ku adkaystay ee la jahlay xaqa ee tawriye iyo diiday sarbeeb si sariixa isagoo ugu dhawaaqayo aayado iyo nusuus fara badan ayuu soo dhigay. Markii dambena waa kii dhibaato badan loo mariyey, markaasaa lagu laqabay oo la yidhi imaam ahli sunna, Imaam Axmed maalintaasoo la baxay imaam ahli sunna, ahlu sunnaha hogaamiyahoodii biduuni munaasic, wax la doodayo kula haystana ma laha. Wasama nabiyu sala allahu calayh wasalam aliimaan. Ayib, wa qaala wuxuu yidhi Alle jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, waxay dadka samaynayaan abaalmarin laga abaalmarinayo, bima kaanuu yacmaluun baa waxay ayagu samaynayaan, ayagaa samaynaya. Wa qaala wafdu Cabdilqays, waxay dhaheen Cabdulqays nimankaa la yidhaahdo meel Juwaata la yidhahday deganaayeen. Jumcadii u horraysay masjidka nabiga markii laga soo reebo jumcadii lagu tukaday Juwaata bay ahayd. Meel la yidhahdo Baxrayn la dhihi jiray, haddana Axsaa la yidhahdo, gobolkaas ku yaalla Sacuudiga, halkaasay deganaayeen. Wa qaala wafdu Cabdilqays linabiy, waxay ku dhaheen calayhi salaam murnaa waxaadna amartaa bijumalin jumlooyin min alamri amarka ka mida, arrimo diinta ka mida nabar, in camilnaa biha haddaan ku camal falno dakhalna aljanna aan janno gelayno. Fa amarahum wuxuu amray nabiga calayhi salaam biliimaani inay alla ay rumeeyaan, washahaada inay tawxiidsadaan, wa iqaami salaati salaada ay oogaan, wa iitaa'i zakaati zakada ay bixiyaan. Intaasoo dhan buu amray. Fajacala dalika kullahu camalan buu ku leeyay Bukhaari. Waxaasoo dhan camal buu nabiga ku tilmaamay sala allahu aleyh waali wasalam. Camalla qofku ka soo fulaa ficilkaa uu qofka samaynayo makhluuq weeyaan, Allah abuuray, isaga siduu u abuuray sidaa weeye. Wa hada raddun cala almuctazila walqadariya ayaa lagu radinaya. Qaala almusanifu raximah llah baabun fi qowlihi tacaala qira'ati alfaajiri. Xadathana Moxamed bn alcalaa Way ku kala jiraan. Xadaana Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif, xadaana Camr bnu Yaxya, Camr ibnu Caliy, xadaana Cabdullahi bn Cabdilwahaab. Ma iswaafaqnay hadda? Waka. Xadaana Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab. Cabdilwahaabkaasi midkan dambe ee sheekhu sheekh ah, Sheekhulbukhaari sheekhiisa ah ma aha Cabdilwahaabkaa hore, waa mid kale. Cabdullah bn Cabdilwahaab qaala xadaana Cabdilwahaab. Cabdilwahaabka sheekhu sheekh ah waa Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi. Qaala xadaana Ayub bin Abi Tamiim Asikhtiyaani can Abi Qilaabata Aljarmi Cabdullahi ibnu Zayd wlqasim Atamiimi, Qaasim bnu Caasim baa la dhahaa, can Zahdamin ibn Mudarib Aljarmiy qaala kaana bayna hada alxay, qabiilkan min Jarmin reer Jarmi ah, wa bayna alashcariyiin iyo qabiilkan Ashcariyiinta la yihahda reer Yamaneed waxaa u dhexeeya wuddun isjeceel iyo waikhwaan walaalnimo, walaalay ahaa jireen, way isjeclaayeen. Fa kunnaa waxaan ahayn cinda Abi Muusa, Zahdan baa wuxuu leeyahay Abu Muusa la fadhin Alashcariy, faquriba ilayhi tacaamu, cuntaa loo dhoweeyey. Fiihi cuntadaa waxaa ku jiray laxmu dajaajin, hilib digaag baa ku jiray. Wa cindahu rajulu, nin baa ag joogay min Bani Taymillaahi, kaanahu aad moodo min almawaali, dadkan Carabta ahayne mawaalidaha nin aad moodo midabkiisa. Fadacaahu ilayhi, waxaa u yeeray Abu Muusa oo yidhi kaalay. Qaar waxay leeyihiin Zahdamka naftarkiisa wey Aljarmi, waa u yeer warkaalay nana qadee. Faqaala wuxuu yidhi innii ra'aytu, waxaan arkay dajaajka digaagga yaakulu asagoo wax cunaayo oo qashini asagoo wax farfadhan baan arkayoo faqadirtu waan qurumaystay, waan ka yaqyaqsaday, hilibkeeda maba cunaba. Markaasaan weliba faxalaftu dhaartay laa aakulu inaan cunaynin, wallahi baan hilib digaag cunaynin baan iriyo dhaartaas iga dhacday buu yidhi, marka ma cuni karo. Faqaala wuxuu yidhi Abu Muusa haluma warkaale. Marka koobaad digaagga hilibkiisa nabigaa cunay sala allahu aleyh wasalam. Tan labaad dhaartaad leedahay dhaar baa hor taaganna, faluuxadithaka waan kuu sheegaya can daalika dhaartaasi kafaaro waxa la yidhahdaa jirto oo kaa gudayso oo annagaa arrintaas qisadeeda ku hayne. Innii ataytu nabiya, nabigaan u imaaday calayhi salaam, fii nafarin koox min alashcariyiin asagoo la fadhiya, nastaxmiluhu, annaga oo gaadiid weydiisanayna, nabi allow gaadiidna sii, jihaad iyo qaswa bay u socdeen. Markaasuu deedna qaala nabigu yidhi wallahi laa axmilukum inaanayna xumbaarayna, wamaa cindii maa axmilukum, waxaan igu xumbaarana ma hayo. Walaa cala aladiina ida maa atawka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum caleyh tawallow wacaryunuhum tafiidu min adamci, ayagoo ooyay ilmeynaya deen iska noqdeen. Fa utiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay binahri ibil, geel haniimaa loo keenay. Fasa'ala canha, markaasuu weydiiyey yidhi awal nimankii Ashcariyiinta ahaa ee gaadiid baan rabnaa lahaa. Faqaala ayna nafaru lashcariyuuna away? Fa amara lanaa bikhamsi dawdin quri dura, koox geeloo shan ah oo baarka kore cas yahay, baar cad, macnaha waa geel layli ah oo hayin ah oo la raran jiray oo kuruskooda u caddaaday waa lagu fasiray. Riwaayo kale lix bay sheegtay, riwaayana shan. Marka inay isku xiriirsanaayeen bay riwaayo kala caddaysay, shan baa isku xiriirsan, midna gaar buu u socday, waa lagu jamcin karaa. Uma intalaqnaa, waan tagnay oo waan kaxaysanay geeliina la siiyey. Qulnaa, markaasaan waxaan idhi dhexdaanadii isweydiinay, maa sanacna, war maxaan samaynay, war maxaan samaynay? Ayagii baa iscanaantay. Xalafa rasuulullah, soo kii nabiga dhaartay maaha sala allahu aleyh wasalam, anlaa yaxmilanaa, inuunan gaadiidna siinaynin, wamaa cindahu maa yaxmiluna, wuxuuna siiyana uunan haynin. Uma xamalanaa, soo kan gaadiidkana siiyey maa haddana. Takafalnaa, waxaan halmaansiinay soo ma aha rasuul Allah nabiga calayhi salaam yamiinahu, dhaartiisii baan halmaansiinay soo ma aha. Wallaahi baan ku dhaaranay laa nuflixu inaanan liibaanaynin abadan, weligaana ma liibaanaynin, liibaani mayno. Nabiga halmaansan baan ka soo qaadanay, dhaartiisii wuu halmaamay, ina celiya. Farajacnaa ilayhi, nabigaan ku soo noqonay. Faqulnaa lahu, waxaan ku niri nabi Allah waase waa kaa dhaaratay inaadan na siinaynin gaadiid, haddana waadna siisay. Faqaala wuxuu yidhi lastu ana axmilukum, war ani inama xumbaarin, gaadiid inama siin, walaakin Allaha xamalakum, ilahay baa horta gaadiidka keenay. Markaa hore waxaan ka hadlayay waaqica, waxba maba hayninba, haddana ilaahay baa keenay. Inii wallahi baan ku dhaartay laa axlifu, ma dhaarto, haddayse dhacdo inaan dhaarto, dhaarta waa laga noqon karaa. Laa axlifu calaa yamiinin, kuma dhaarto, fa araa hayraha, dhaartaa hayrkeed khayran minha ka khayr badanta, wixii aan ka dhaarto haddiiba laga khayr badan oo ma samaynayo waxaan idhi inaan sameeyaba haddii khayr ku jiro, ilaa ataytu ladii kii baan la imaan huwa khayrun khayra minhu xaggiisa, wataxallaltuha, dhaartina waan ka kafaara gudan. Kafaaratulyamiin ilahay uu suurat lmaa'ida ku sheegay, idcaamu casharati masaakiin min awsati ma tudcimuuna ahlihi kiswata wataxri raqaba faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam. Marka kafaaratulyamiin baad la imaan inaad tira waan dhaartay uu tiraahdo shay khayra, qaraabadaada inaad xiriiriso, saaxiibka inaad salaanto, waxaasoo dhan baad ka dhaaratay, ka soo noqo, kafaara gudo oo la imow. Xadaanaa Camr ibnu Caliy Alfallaas, sagaalkii buu ka mid yahay ay a'immada lixda ah ay ka wariyeen, in badanna aan sheegnay ku khatin maanta. Camr ibnu Caliy Alfallaas baa ka mida. Ishtaraka ala'immatu alhudaatu dawi lusuuli sittati lwucaatu, dawi lusuuli sittati lwucaatu fi tiscatin. Yaa akrin kara?
Ishtaraka ala'imatu lhudaatu dawa lusuuli sittati alwacaatu alxaafidiina naaqidiina albarara ulaa'ika alashadu wabna Macmarin Nasrun wayacquubu wacamru bnu Sari wabnu lcala wabnu Bashaarin kada ibnu Muhana waziyaadun yuxtada. Sagaal wey, sagaal sheekh oo waxaa jirta lixdan umahaati sitada la yidhahday Bukhaari u weyn yahay ama ka horeeyo Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibn Maaja, Nasaa'i ay toos ooga qaadeen mubaasharatan wa biduuni waasita: Camr bnu Caliy Alfallaas, Yacquub bin Ibrahim Adawraqi, Maxamed Muhana Alcanazi, Maxamed bin Bashaar bin Daar, Ziyaad bnu Yaxya muxuu aha Alximaani, raggaasoo dhan baa ka mid a. Ayb, xadaana Qura bnu Khaalidin xadaana Abu Jamrata, Abu Jamra Nasr bin Cumraan Adubaci qaala qultu libni Cabaas baan waxaan ku idhi, faqaala qadima wafdu Cabdilqays. Yani su-aal buu weydiiyey wafdiga Cabdilqays. Marka waxyaalaha ku saabsan arrimahan afarta ee lais amrayo ama arrimahan la iska reebayo, wafdu Cabdilqays baa u yimid calaa rasuul nabiga calayh salaam. Faqaaluu waxay dhaheen ina baynana annaga iyo wa baynaka dhexdaanada nabi Allow almushrikiina min Mudar, gaalo mushrikiino reer Mudara noo dhexaysa. Wa innaa laa nasilu ilayka, kuma soo gaari karro, Madiine kuma imaan karno, dagaal baa naga dhexeeyo, dhinaca kalean ka dagaalamaynaa, ilaa fii ashhuri alxurum, bilaha xurmada leh afarta ah oo feesta oo dagaalka la joojiyo, xabadjoojiyo lagu sameeyo, xataa gaalada ay xurmayn jirtay un baan ka faa'iidaysanaa ku imaan karnaa. Famurnaa na amar bijumalin jumlooyin oo min alamri amara, in camilnaa bihi haddaan ku camal falno dakhala aljanna, jannada ku gelayno. Kalaam kooban oo murti ah oo janno ku gelayno haddaan la imaano. Wanadcuu ilayha aan ugu yeerno man waraa'ana, dadka naga dambeeyana aan ugu yeerno. Waxay diyaar u yihiin waxay maqleen maanta ee kooban ee loo sheegay islamarkaaba inay dadka gaarsiiyaan. Sidaa weeye da'biga iyo hadyiga nabigeennana calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu amray, saxaabaduna ay qaateen. Qof walba wuxuu barto ama uu dhegaysto inuu gaarsiiyo dadka. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam aamurukum biarba, afar shay baan amraya, wa anhaakum can arba, afarna waa inaga reebaya. Aamurukum biliimaani billah, inaad Ilaahay rumaysaan baa ina amraya. Waa acmaasha dhammaantood ra'siga la'aanteed wax soconaya oo suroobaya ma jirto haddaadan iimaan qofka una lahayn. Wa hal tadruuna ma aliimaanu billah, ma garanaysaan? Shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa iqaamu asalaat wa itaau zakaat wa tucduu min almaqnami alkhumus, inaad bixisaan. Towxiidka alla imaato, salaada, sakada iyo qaniimada. Dagaal baad ku jirtaane inaad khumus ka keentaan, shan meeloodoo meel iska keena. Wa anhaakum can arba, afar baa inaga reebaya. Laa tashrabuuha cabina fi dubaa, weelka dubaha la yidhaahdo, bahalka bocorka ama katiidka la yidhahdo, ubada sharaabka iyo juuska iyo waxaa ku shubanina, maxaa yeelay tusricu taqyiir waliskaar, dirba waxay keenaysaa inay sharaabkii uu khamro noqdo. Wanaqiirra iska ilaaliya, haantimireed. Naqiirku waa geedka timirta salkeeda intii la qoro iyo haan laga samaysan jiray. Naqiir bimacnaa manquur la qoray. Waduruuf musafata, iyo weelasha ziftiga la mariyey. Zifti iyo qaar baa la yidhahdaa, labada waa isku mid. Qaarkana waa geed nabaad ah oo intii la gubo dambaskiisa yay weelka marmarin jireen. Walxantama, xantamadana waa ashuunka dhoobada laga sameeyey. Intaba iska ilaaliya, ku qoysanine. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid qaala xadaana Leyth can Naafic can Qaasim bni Muxamedin can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sal slam qaala wuxuu yidhi ina asxaaba hadihi suwar, sawiradan kuwa uu saaxiibka, yucadabuuna yowma alqiyama, la cadaabi doonaa. Wa yuqaalu lahum, waxaa lagu dhihi doonaa axyuu maa khalaqtum, waxaad abuurteen suurayseen nafgeliya. Ilan jismi bay u yeeleen oo wax mujasamay suwar oo sameeyeen oo gacantooda ku sameeyeen, saasay yeeleen. Marka waa la isku cadaabaya sawirka mujasamka ee gacmaha lagu sameeyo midkaa wey. Kan hadda waxaa culummada ay ku magacaabeen qaar muxaqiqiinta, Sheikhulislaam Ibnu Cuthaymiin uu ka mid yahay, cagsi bay ku magacaabaan, mana soo gelaya ayay yidhahdaan. Laakiin fii xaalati hayri alxaaja wadaruura in mubaalaqa la sameeyo ama tidkaar iyo meelo lagu dhadhajiisto ama waqti badan lagu bixiyo ma bannaana. Xadaana Abu Nucmaan, faa'ida haddaynan loola jeedin. Abu Nucmaan qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd can Ayuub can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi ina asxaaba hadihi suwar, sawiradan kuwa saaxiibka, yucadabuuna yowma alqiyaama alcadaabi. Yuqaalu lahum, waxaa la dhihi doonaa axyuu maa khalaqtum, abuura waxaad abuurteen nafgeliya oo xasuurayseen. Xadaana Moxamed bn lcala Abu Kurayb qaal xadaana Ibnu Fudayl can Cumaarata can Abi Zurcata samica Aba Hurayrata qaal, Abu Hurayrata Dawsi Cabdiraxmaan bnu Sakhr, akharu saxaabati xadiian cala alidlaaq, 5000 oo xadiid ka badan buu nabiga ka xifdiyey sala allah aleyh waali wasalam. Wuxuu ku helay markii la tatabucay, isagana uu ka sheekeeyey dadaal fara badan oo gaajo iyo haraad iyo dhibaato badan uu u gegsaday cilmiga barashadiisa, iska dhaafay suuqaad iyo beer-aad sida muhaajiriin iyo ansaar, iyo ducadii iyo barakadii ku dhacday nabiga, karaamadii uu yidhi ninkii mara dhigtaa meeshaa hortayda ah inta aan qiradan ku jiray cashirka oo maradiisa saarta, muxuu ahaa, halkaa wadnaha saarta iyo xabadka, ma halmaami doono. Marka isagoo dadaalay iyo isagoo wuxuu ku dadaalay Ilaahay ka ilaaliyey nisyaan iyo halmaan. Hal xadiid baa la sheegaa Abu Hurayra radia allahu canhu wax nisyaan ku dhacay oo laba xadiid uu isku yar khalday. Yaa sheegi kara? Ya Xadiid laa cadwa, axsant, baaraka Allah fiik, laa cadwa iyo far min almajduum firaaraka min alasad. Intuu far min almajduum firaaraka min alasad wariyey iyo haddana laa cadwa xadiid kale seed yeeli baa labada xadiid. Kan dambuu deena laa cadwa maba dhihin buu ani halkaasaa la sheegaa. Qaala xadaana Muxamed bnu lcalaa Abu Kurayb, sagaalkii buu ka mid yahay. Qaala xadaana Ibnu Fudayl, Maxamed bnu Ghazwaan wey, Maxamed bnu Fudayl ibnu Ghazawaan, can Cumaarata bnu Qacqaac, can Abi Zurcata, Abi Zurcata bnu Camr ibnu Jariir Albajali, awowiis Jariir bn Cabdillaahi iyuu mararka qaar ka wariyaa. Samica Abaa Hurayrata Cabdiraxmaan bn Sakhr qaal: samictu nabiya, nabigaan maqlay calayhi salaam oo yaquulu leh: qaala Allahu caza wajal, ilahi wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka gardaran, ka daalimsan, miman dahaba, qofka tegay, yakhluqu, inuu abuuro, ka khalqi, abuurkayga oo kale. Khalqi nusiba alkhalqu ilayhi, waxaa khalqi loogu magacaabay cala sabiili alistihzaa aw altashbiih fi suura, sawir ahaantaasaa lagu shabahaya khalqi ama waa lagu ciyaaraya awal waxay abuureen. Falyakhluquu, bal ha abuuraano, daratan, quraanjo ha abuuraano, aw liyakhluquu, bal ha abuuraano, xabatan, xabad qabandi ama galeya, aw shaciira ayaa la yidhi. Ma abuuri karaan. Marka khalqiga ilahay habaha shabihin. Baabun wuxuu ku saabsan yahay qira'at alfaajiri, qofka faajirka qiradiisa, iyo walmunaafiqi, munaafiqa. Faajirka iyo munaafiqa uu isku cadfay musanifka min baabi cadfa tafsiir waa la yidhi, oo faajirka iyo munaafiqu labaduba gaaladaas islaamka sheeganaysa ee hoostana ka gaalada ka ah qiradooda inayna waxba u taraynin waxay akhrinayaan iyo waxay baranayaan iyo waxay xifdinayaan. Wa aswaatuhum wa tilaawatuhum laa tujaawis xanaajirhum. Marka wa aswaatuhum taasi waa jumla musta'nafa, ha ku cadfintaa hore. Wa aswaatuhum, faajirka, fujarada iyo munaafiqiinta sawdkooda iyo wa tilaawatuhum, waxay akhrinayaan, laa tujaawizu, ma gudbayso, xanaajirahum, dhuunta ma gudbayso. Maxaa yeelay iimaankii weelka ahaa ee ay cibaadada iyo daacada inta kaleo dhanba ka askumi lahayd, ka farcami lahayd, yaa meesha ka maqan. Marka faajir iyo munaafiq qiradiisa iyo tilaawadiisa waxba ma tarayso wey. Musanifka raximahullah tarjumadan wuxuu oga jeedaa tilaawadu inay tahay min camali alqaari, qofka qaariga ah ee wax akhrinaya camalkiisa weeye tilaawada. Daliilkuna waxaa weeyaan dee waa kanoo mutafaawid weeye. Haddii maarata camalulqaari haddaynan ahayn tafaawudkaasaan imaadeen. Ninkii maaragtay munaafiq ahaa iyo faajirkii qiro gaaray leeyihiin oon dhaafaynin dhuunta oo meel waxbu taraynin. Mu'minkiina asaguna qiradiisa waa midaas ajir iyo thawaab uu ka helaya. Waxay tusaysaa marka ficilkaasi qofka taaliga wax akhrinaya inuu makhluuq yahay, laakiin matluuga la akhrinayo, maqruuga, maktuubka, muucaaga la xifdinayo, fakalaamullahi hayru makhluuq, waa hadalka Ilahi subxana wa tacala hayru makhluuqa. Firaqaasuu ku radinaya musanifka. Qaala xadaana Hudba ibnu Khaalidin qaala xadaana Hamaam ibnu Yaxya qaala xadaana Qataada ibnu Dicaama qaala xadaana Anas bnu Malikin can Abi Muusa Alashcariy. Sanadkaas dhammaantiis waa basriyiin, reer Basre wey. Can inabiy sala allah alay wasalam qaal: mathalu lmuumini, muminka tilmaantiisa, alladii muminka yaqra'u lqur'aana, qur'aanka akhrinaya, kal utrujati buu la mid yahay limambeello, baasha limambeellada la yidhaahdo, dacmuhaa dhadhankeedu dayibun waa macaan, wa riixuhaa udugeeduna dayibun waa udgoon yahay, udgoon fiican bay leedahay. Oo xataa waxyaalaha baraafuunka iyo cadirada iyo qaar waaba laga sameeyaa bay dhahaan, liinta laga sameeyaa. Marka ninka qur'aanka akhrin isagoo mu'mina wuxuu la mid yahay utruja la mid yahay. Maxaa yeelay dacmuhaa dayib, daahirkan kore ee muuqda, dacmuhaa dayib wa riixuhaa dayib, aka dayib wey. Haddii waxa uu akhrinayo la fiiriyo waa qur'aan oo waa ayib, qalbigiisana waxaa ku jira iimaan oo waa riixdaasoo ayib weeyaan, saasaa lagu shabahay. Waladii mu'minka laa yaqra'u, aana qur'aan akhriyan, waa mu'min laakiin qur'aan ma akhriyo, katamrati, timir buu la mid yahay, dacmuhaa dhadhankeedu dayibun waa macaan yahay, oo qur'aankaa uu iimaanka uu iimaankiisa qalbigiisa waxaa ku jira xalaawat aliimaan iyo dacmu liimaan waa ayib, laa riixa walaa riixa laha, laakiin udug ma leh oo qur'aan ma akhrinayo. Wa mathalu lfaajiri, faajirka ama munaafiqa, alladii yaqra'u lqur'aan akhrinaya, ka mathali rayxaana, rayxaanada wax la urugsado oo sanka la saaro wey, laakiin sanka un la saaro la cunin. Riixuhaa ayibun, udugeeda waa udgoon, wa dacmuhaa dhadhankeeda murun, kharaar weeye, ah ah. Marka wixii wax udgoon buu akhrinayaa sax, laakiin qalbigiisaas kufri iyo nifaaq waa ku jira. Wa mathalu lfaajiri, faajirka tilmaantiisu, alladii faajirka laa yaqra'u lqur'aan akhrinayn, ka mathali alxandala, qaradameeraad buu la mid yahay, dacmuhaa qaradameeraadku murun waa kharaar, walaa riixa laha, urra maba lahaba, waxay uraysa male. Marka daahir iyo baatinba waa najis, waa nijaas wey. Daahirkiina qur'aan ma jiro, baatinkiina kufri iyo nifaaq baa ka buuxa. Marka waxaa weeyaan waa faa'iida ma laha wey. Ayib, xadaana Caliyun, Cali bn Cabdillahi Almadini, xadaana Hishaam akhbarana Macmar can Zuhri xaw xadaana Axmed bnu Saalix xadaana Cambasa ibnu Khaalid ibnu Yaziid Alayli, adeerkii buu ka wariyaa oo Yunuskaasaa adeerkii ah. Marka Cambasa bnu Khaalid ibnu Yaziid Alayli Xadaana Yunus ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri akhbarana Yaxya bnu Curwata ibnu Zubayr annahu samica Curwa bnu Zubayr buu maqlo, qaala wuxuu yidhi: qaalat Caaisha radi allahu canha, waxay tihi habareertiis umulmuminiin, sa'ala unaasun, dad baa waxay weydiiyeen annabiya nabiga can ilkuhaani, kuwa kahanada ah ee waxyaalaha qeybkee maqan sheegsheega ee waxaasaan ognahay, waxaasaa imaanay, waxaas halkaasuu jiraada ku haya, kahana la dhahaa. Xulwaan waxuu cunayana xulwaan baa lagu magacaabay, oo wax dhib iyo dhidid midna uu u marin, hadal iska beena intuu ku harowsaday dadka makasta ama jahaladay wax garanaynin iyuu lacag ka daldalanaya. Marka kaahin weeyaan, wuxuuse iyo oo dhanna xaaraan wey, xulwaan alkaahini wakiilaha. Faqaala nabigu markii la weydiiyey wuxuu yidhi: inahum kahanadu laysuu bishay, waxba ma aha. Soomaali laysuu bishay, xataa haba yaraatee waxba looma sheegin, wax nafci ah oo ay leeyihiin lama sheegin. Maxaa yeelay asaaskooda iyo waxay ka duulayaan iyo say wax ku qaadanayaan oo dhanba waxaa weeyaan waa asaas baatil ah. Faqaaluu waxay dhaheen saxaabadu: yaa rasuul Allah, waxba ma aha tiriye, fa inahum yuxadiuuna, waxay sheegayaan bishayi shay yakuunu xaqan noqone, marba intay wax sheegaan bay run noqone. Qaala nabigu wuxuu yidhi, faqala nabi sal slam wuxuu yidhi saxaabiga intuu qaalada hore saxaabiga, faqaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi: tilka alkalimatu, taas waa kelimadii min alxaqi xaqa aheed, yaxfaduhaa waxaa soo xifdin aljinniyu, jinnigii baa soo xifdin. Jinku intay iskorkoraan oo ay tagaan duruuraha yay malaa'igta samada ka timid iyo midda dhulka ka tegaysa halkaa isku waraysanaysa, wixii xukun oo ardada lagu maamulayo xag alle ka yimid ayagoo isku sheegayay, deena jinnigu intuu isfulfuulu halkaa ka soo dhegaysanaya. Waa wax marka waxaa weeyaan khafiifa, halkaasuu tegi intuu isfulfuulo ka u koreeya wax soo dhegaysan, markaaba inuu isdhaafiyuu dooni, haddayna dambaaburo iyo shuhab ayna ku dhicin si oola soo ordaay, mid walba mid kale u soo dhiibay, kii baa loola soo ordi kaahinkii insiga ahaa. Maxaa yeelay waxweyn bay ku qabaanoo diin bay seejiyeen oo aakhiradiisii bay gubeen oo caqiidadiisii baabi'iyeen, dad badanna waa u baabi'inayaan, dad badanna waa u rogayaan. Saas darteed inay naf u huraan oo meesha u tagaan wax u keenaan way ku khasban yihiin. Fa yuqarqiruhaa, markaasuu deena wuxuu ku qururubdhihi fii uduni weliyihi, weligiisii oo kaahinkaabuu dhegta intuu u saaro iyo wax ku akhrin, ka qarqarati ldajaaja, digaagta siday quruqurqur u tiraadoo kale yuu dhegta wax u saari. Markaasuu indhaha caddeen oo iska dhihi wax weli oh wax ku soo degay, indhuhu caddeynaya oo wuxuu iska dhigay waxbaa soo degaya, hala aamuso, qiiqi balaayo isku waxeenaya, waxbuu xariiqi, waxbuu saa yeeri, makastii iyo caamadii indhahii marka foorarinayaan, waxbaa soo degay, waxa soo degay waa jiraaye, waa jinni, jinni weeyaan waxa wax u soo degaya, wax u akhrinaya. Shayaaiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zuqraf quruuradi wey. Fayakhliduuna fiihi, waxay ku darayaan akthara min miati kadba, 100 been wax ka badan buu ku darsan. Marka baal xariif ah oo waxaa weye isnacay, halka xaba way ka dhammaanaysee buu yeeli, dadkina waa safay ku jiraane, 100 been buu ku darsani, waxay socotaba xabadii runteed ba u shafeeci. Marka soo kii runta sheegay maalintaa saa yiri ma ah ayay ku hayn. Marka xadaana Abu Nucmaan Maxamed bn Fadl qala xadaana Mahdi bn Maymuun samictu Maxamed bn Siriin yuxadiu can Macbad bn Siriin can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: yakhruju naasun, dad baa soo bixi, min qibali mashriq bay ka soo bixi doonaan. Mashriq, mashriq alaclaa iyo mashriq aladnaa baa kala jira. Mashriq alaclaa dhulkaa Faris ay degi jireen iyo muxuu ahaa Iiraan iyo Khuraasaan, dhulkaasa waxaa la dhihi jiray mashriq alaclaa. Mashriq aladnaana waa dhulka Najdi la yidhaahdo. Marka mashriq alaclaa waxaa ka bilaabatay Ciraaq iyo muxuu ahaa dhulkaas Iiraan iyo firaqda daallada intooda badan baa ka bilowday. Masiixu Dijaala uu dambeyn meeshaas ka soo bixi doonaa. Marka shar oo dhan halkaasuu ku tilmaamay nabiga calayh salaam. Mashriq aladnaa oo Najdi uu ka mid yahana Musaylamat lkadaab baa ka soo baxay, isaguna qarna shaydaan uu ku tilmaamay. Wayaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay akhrinayaan kuwan hadda marka waa khawaarijti. Laa yujaawizu, ma gudbaayo, taraaqiihim, kalxamahooda waxay akhrinayaan qalbigooda ma gelaya. Maxaa yeelay faham khaldan oo aynan u lahayn sanad oo aynan culamo ka baranin oo dad ehlu khibraa aynan mansiladii hadalka iyo qowlka aynan dejinin ayay intay la imaadaan bay maskax kafulluuqdeena, maskax falluuq iyo xamaaso ay wataan unbay iskaga dhaqmayaane, war culamada nagu celiya ma dhahayaan, war culamada waxa weydiina dhihi maayaan. Ayaddii bay la ordi, ayaddana siday ku soo degtay iyo macnaha ay ka hadlayso iyo haddii dalaalaadkeeda laga hadlayo caam iyo khaaskii bay isku khaldi, mutlaqi iyo muqayadkii bay isku khaldi. Markaasay deena masaalixii mafaasidayna garanaynin. Yamraquuna min addiini, dadka diinta way ka siibteen buu yidhi nabigu, kamaa yamruqu sahmu, leebka siduu oga baxay, min alramiyati, meeshii lagu toogtay. Uma laa yacuuduuna fiihi, dibna ugu noqon mahayaan, maxaa yeele way sii dhumayaan uun, xataa yacuuda sahmu, leeb mabuu ku noqon, ilaa fuuqihi, gantadiisi, leeb la garay gantadiisi dib uguma noqonayo, saasoo kale ugu noqonayn. Qiila waxaa lihi: maa siimaahum, nabi allow, calaamadooda maxay ti? Qaala: siimaahum taxliiq, xiirasho wey. Aw qaala wuxuu yidhi atasbiit, isbasaasin, isbasaasin iyo taqashuf iyo adduun shaqa kuma lihin iyo salaad badni iyo cibaado badan waaka way la imaan, laakiin fahamkaa ka khaldan. Waxayna u baahan tahay kitaab alictisaami bilkitaabi wasunan soo maraye, Kitaabka iyo sunnada in la barto kow, calaa fahmi salafi saalixna lagu barto, waa shardi asaasi ah. Haddii fahamka salafka aad si aan hayn u barato, saxafi baa tahay. Waxaad fasahaadinaysaa ka badan waxaad islaaxinayso. Marka shicaar bay u ahayd taxliiqa, ee macnaheedu maaha in la xiirto inayna bannaaneen. Axliqhaa aw darhaa buu nabigu yidhi. Ninkii timaha qaarra xiiray qaarra ka tegay, wada xiir ama ka tag buu nabigu calayh salaam. Kuwan marka shicaar bay u ahayd iyo calaama uniform yuu u ahaan jiray. Taas way waxa la diidayo. Qaala almusanifu raximah llah: baabu qowlihi tacaala: wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Waxaan dejinaynaa miisaanka caadilka maalinta qiyaamo. Waxaa la miisaamaya camalka binu aadamka ma ahee waxaa la miisaami waraaqihii wax ku qoraayeen, ma ahee faacilkii wax sameeyey laftarkooda. Saddexdaas culimmadu isku khilaafsan yihiin in faacilka qofkiis laftirkiisa miisaan la saaraya, iyo qaar culimmada ka mid ah qaba oo falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Xadiid baa marka yuu nabiga alay salam yidhi waxaa imaan doona nin buuran oo xoog badan, laa yazinu cinda Allahi janaxa bacuuda. Miisaan haddii la saarana bahasha kaneecada la garabkeeda maan dhannayn. Ma ahe waraaqihii wax ku qoraayeen baa la miisaami. Xadiidu lbitaaqa, bidaaqadii laa ilaha illa allah wax ku qorayd baa la saari, markaasi wax allaala wixii kaleo dhanba ayada ka xoog badanaysa. Acmaashi baa la miisaami, faman haqulat mawaasiinu fa ulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinu fa ulaika hum alkhasiruun. Marka miisaankaasna dad aan la miisaamaynin baa jiro oo saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam baa sheegay, ama saxaaba ha ahaadana sifuu nabigu sheegay 70,000 oo kamida ummaddiisa, ummadda nabiga kamida sala allah alay wasalam, oo jannada xisaablaan galaya. Gaaladana qaar aan la miisaamaynin baa jiray dhaheen oo iyada nusuusay ka fahmeen hadduu markaasi uu gaalnimo iyo kufri uun la yimaado keli ah waxba laga miisaami mahayo. Haddii laakiin uu waxyaalo kale ku darsado oo dhibaatooyin badan ku darsadana, dhibaatadaasaa lagu kordhino, waa loo miisaami. Qaar culimmada ka mida saasay qoreen oo ay ka hadleen, aayadahaasina ka fahmayaan. Maxaa yeelay in la miisaamayo waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwa miisaankooda uu khafiif noqdo way khasaareen. Marka alam takun aayaatii, wakaas, alam takun aayaatii tutla calaykum, soo aayaadka ilahay laguma akhrin jirin baa lagu leeyahay ood ka kibirteen. Marka inay gaalahayan baad garan kuwa la miisaamayo. Wa ana acmaala bani aadam, binu aadamka camalkiisana iyo wa qowlahum hadalkoodana yuusanu waa la miisaami. Wa qaala Mujaahid baa wuxuu yidhi alqistaas, wazinuu bilqistaasi almustaqiim. Qistaaskaasi alcadlu baa loola jeedaa biruumiyati, luqat ruumiya yaa qistaaska cadli loola jeedaa, miisaankana waa la yidhahdaa. Wa yuqaalu waxaa la yidhi alqistu masdaru lmuqsidi, muqsid masdarkiisu qisdi weeyaan, wahuwa alcaadilu, qofka caadilkaa weeye. Wa ama alqaasid, haddii qaasid la yidhahdo miinka la jaro, fa huwa aljaa'iru, jaa'ir weeye. Fa ama alqaasituun fa kaanuu lijahannama xataba. Qaasituun waa jaa'irka daalimka ah ayaa qaasid la yihahda. Farqi baa udhexey marka muqsid iyo qaasid ayuu kuu sheegaya musanifka raximah llah. Qaala almusanifu raximah llah: xadaana Axmed ibnu Ishkaab qaala xadaana Muxamed ibnu Fudayl ibnu Qazawaan can Cumaarata bni Qacqaac can Abi Zurcata bni Camr ibni Jariir can Abi Hurayrata Adawsi radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: kalimataani, laba kelimo, xabiibataani, la jecel yahay, ila araxmaani, macna maxbuubataani ila araxmaan, Allah raxmaanna uu aad jecel yahay, khafiifataani, ku fudud, cala lisaani, carabka ku hadalkooda, haqiilataani, culays badan, fi lmiisaani, miisaankana cusleeya, subxaana allahi weeyaan wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Kalimataani waa khabar muqadam ah. Kalimataani, subxaan allahidaasa mubtadaa, inta udhexaysana wasfi weeyaan oo kalimataani laga wasfinayo, laga naxtinayo. Waxaa khabarka loo taqdiimiyey tashwiiqu saamic ila almubtada, mubtadaha inuu saamica u sii hiloobo ayaa la rabaa. War maxay yihiin? Leanna wax wasfigiisa tilmaantiisa la hormariyo waxaa la sugi leeyahay waxaa muxuu yahay. Kalimataani, laba kelima, markaasaa waxaa la yidhi xabiibataani ila araxmaan. War maxay noqon doonaa? Khafiifataani cala lisaan, haqiilata, waa la sugi leeyahay. Waa kaasaa deena subxaana allahi wabixamdihi, subxana allahi alcadiim. Subxaana allahi wabixamdihi, Ilaahay baa nasahan oo nusqaan iyo dhaliiloo dhanba ay ka dheer tahay. Wa bixamdihi, maca xamdihi, waana mahadsan yahay, xamdi iyo hanaa iyo ammaan iyo asagaa iskale weynaynba. Subxaana allah, ilahay baa nasahan, allah alcadiima weynaa. Xadiidku jamaca bayna altakhliyati wataxliya, takhliyada in ilaahay laga nasaho wax allaala wixii nusqaan iyo dhaliil ah, iyo in ilaahay sifaatulkamaal dhammaantii loo qiro ayuu xadiidka jamciyey oo kulmiyey. Waana macnaha laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah. Laa ilaha ila allah waa takhliya, cibaadada in ilahay wixii ka soo dhan laga fogeeyo, ilahay wixii ka soo haray asaga keligii in cibaadada loo qiro ila allahuda weeyaan. Faman yakfur bitaaquuti wa yu'min billahi baa lamida. Aayad suuradda la yidhahdo Qul yaa ayuha alkaafiruun ba iyadana lamida. Wax macna laa ilaha illa Allah oo dhan soo wadagelaya, arrimahaas oo dhan baa soo wadageli. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allah alcadiim, laba kelima oo cadiim ah oo aad u weyn oo afdalu dikri ah. Subxaan Allahina waxaa weeyaan tamla'u lmiisaan buu nabigu yihi sala Allah aleyh waaalih wasalam. Kelima aad u weyn iyo xamdihiina inta badan way la soo socdaan. Subxaana iyo xamdi ma kala haraan, inta badan ma kala haraan. Qur-aanka kariimkana nabigeena calayhi salam waa kala leeyahay: walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Fasabbix bixamdi rabbika layidhi. Tasbiix iyo taxmiid baa la israaciyo laisku daray. Intaad tasbiixsato taxmiidna ku dar, xusniga iyo murugta iyo kurbada iyo waxa ku hay o dhanna Ilahay uu kaa qaadaya. Waa shifaau alquluubi waasuduur min alaxzaani waalghumuum. Waxaas o dhan buu Ilahay kaaga bixinayaa subxaanahu wa tacaala. Bihada intaha alkitaab binicmat illahi wa fadlih. Iyuu Ilahay kitaabka noogu dhammaystiray, halkaasuuna noogu khatimay kitaabkii cadiimka ahaa ee saxiixa ahaa ee jaamic ahaa lilimaam alxaafid Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim Albukhaari raximah llah. Kitaabkan waa mawsuuca cilmiya, waa miiraah iyo dhaxal weyn oo Rabbina siiyey subxaanahu wa tacaala. In badan ayuu soo socday oo aan soo dhex qaadnay axaadiistii iyo aayaadkii iyo aahartii iyo tacliiqaadkii iyo mawquufaadkii iyo riwaayo iyo diraaya wixii uu kulmistay kitaabkan ee faraha badnaa. In badan baan soo dhex qaadnay oo aan soo laqmaynay oon ka soo hadalnay oo wix Ilaahay naga fahansiiyey subxaana wa tacaala, maca qusuur iyo gaabin iyo aqoon yari ay la socoto. Kitaabkan jaamica ah ee jamciyey 8 baab oo abwaabta waaweyn ee cilmiga ka mid ah, kitaabkaasi jaamic waxaa lagu magacaabay aljaamicu aladii xawaa manaaqiba wa siyaran wa fitanan wa aadaba tafsiiran alraqaaqu waalcaqaa'idu wathaaminu alaxkaamu khudnilta alhudaa. Sideeddaasaa waxaa la dhahaa jaamic. Sideeddiiba wuu kulmiyey raximahu llahu musanifka kitaabkiisa sixada oo meesha u koraysa ah iyo xagga diraayada iyo fiqiga iyo fahamka oo isagana daqiiq ah oo abwaabtiisa keliya inta uu soo celinaya aad arkayseen iyo inta uu maaragtay ishaarayay cilmi fara badan oo kitaabka ku jira fiqigiisa keliya waxaa laga fahmay abwaabta. Xataa qaala alculamaau fi lkalima almashhuura fiqhu lbukhaariy fi taraajumihi. Bukhaari fiqigiisa haddaad rabto tarjumada fahm, maqsuudka uu ka leeyahay baabka haddaad fahamto fiqiga Bukhaari raximahullah gacantaad ku haysaa. Imaamkan cadiimka ah kitaabkiisa soo bilaabay ee ka soo bilaabay bad'ulwaxyi, waxyiga meeshuu ka bilowday iyo suu ku bilowday, kuna khatimay tawxiidka qofka muslimka ah la rabo inuu la godgalo, man kaana aakhiru kalaami min addunya laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna ayuu ku khatimay. Marka usluubka iyo tacbiirka qaabka uu musanifka u taxay saliska ah ayaa wax loo dhiga aan lahayn oo aad iyo aad runtii kitaabka asaga culummada shuraaxda ee kitaabka alif ka hadashay aad bay cuquushooda ay ola wareertay oy ola tacajubeen siyaaqa iyo qaabka uu musanifka kitaabkan u aruuriyey ee u taxay. Raximahu llahu tacala raxmatan waasica wa askanahu jannaat alfirdows alaclaa. Ilahay jannat firdows alaclaa ilahay ha dejiyo asaga iyo culimmadii u khidmaysay ee sharxay ee uu ka mid yahay alimaamu Xaafid Ibnu Cali Ibnu Xajar Alcasqalaani, alimaam Alcayni saaxibu Cumdat Alqaari, saaxibu Irshaad Saari Alqustulaani wagayrihim min culamaa ka mid yihiin. Qaar qaarkood nool baa ka mid ah, alimaam Cabdullahi Raajix uu ka mid yahay. Raggaasoo idil iyo culummada aan ka faa'iidaysanay ee shuraaxdoodii iyo caddayntoodii iyo masaa'isha furfuridoodii iyo ka hadalka ay axaadiista ka hadleen si walbaba, ayagana Ilahay waxaan oga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro, dembigooda u dhaafo, jannatulfirdowsana inuu Ilahay geliyo subxaana wa tacaala. Ammaano weeyaan walaalayaal kitaabkan. Ammaanada ayada aana si gaara waxay ugu dhacaysaa oo farriinteeda iyo wasiyadeeda u dambaysa aan ku reebayaa raggii dalabatulcilmiga ahaa ee muddo badan nana soo socday, 2 sano iyo 8 bilood. 2 sano iyo 8 bilood ayaa la dhihi karaa maalintii la bilaabay ilaa maanta. Haddii la yidhaahdo inta cashir ee majlis ee la fadhiistayna waa 296 majlis wey. 296 majlis ayaan kitaabkan u fadhiisannay oo la akhriyey. 296daasi macnaheeda haddii maalmahaasi 296 maalmood bay noqone loo bedelo bilo meeqay noqon? 9 bilood bay noqonaysaa. 9 bilood buu marka kitaabka inta la akhrinaya waa 9 bilood. Laakiin magac ahaan inta uu maalintan bilown ilaa maanta haddii la yidhaahdo waxaa la dhihi muddo badan buu socday oo 2 sano iyo 8 bilood buu qaatay. Laakiin kitaabku wuxuu ku socday si cunaqabateena, 3 maalmood bas ama 3 habeen basuu socday oo la akhrinaya.
3 habeen iyo Bukhaarina waad garanaysaa culayska ka haysta. Culayskuna wuxuu nagu sii ballaadhay marka ay soo baxday amraadan iyo awbiyadan hadda socota. Ilaahay ummadda ha ka kor yeelee, caafimaadna ha noo soo dejiye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurrada ha naga kor yeelo. Markaasaa waxaan aad iyo aad runtii oga cabsannay annaga oo kitaabka muddo badan soo wadnay oo culays badanna uu dareebaynay, culayskii inuu nagu kordhay, kana baqnay inuu kitaabka naga istaago wixii aan la dhammaynin bisababi haadihi, muxuu ahaa, alamraad iyo cudurradan socda. Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa awalan wa aakhiran, daahiran wa baatinan, inuu Ilahay kitaabkii noo dhammaystiray subxana wa tacaala bifadlihi wa raxmatihi. Laa xawla lana walaa quwa. Waxaan Ilahay ka baryanaa subxaanah inuu nagu arsuqo ikhlaas. Waxaa wax taraya ee wax qabanaya ee nuxurka leh ikhlaaska weeyaan. Ikhlaas la'aan cilmi lagu akhriyay ama lagu bartay kalmaa ilcakir weeyaan, waa biyo kadir ah oo dhooba ah oo wax laga maaratay ugaadhay oo kale, wax ma taraayo. Marka Ilahay ikhlaas ha nagu arsuqa subxaana wa tacaala. Culimmadaanadii iyo mashaa'ikhdaanadii wa qiimaha badnaa in wax ka faa'iidaysanay baan ag fadhiya ku faraxsannahay inay xafladdan iyo khitaamkan barakaysan inay ka soo qayb galeen. Waxaan Ilahay uga baryeennaa dhammaan wax ka soo qayb galay sakiinada iyo waqaarka iyo raxmadda Alle inay ku degto oo Ilahay uu siiyo, dembigoodana ku dhaafo ee Ilahay uga baryeennaa. Sharaftaa ay noo yeeleen, ay ka soo qayb galeen, ee ay noo soo maaratay xaadireenna, ayagana waxaan Ilahay uga baryeennaa inuu ka abaalmariyo, waana ku mahadsan yihiin. Jazaahum Allahu khayra. Dalabatulcilmi, ardada si gaara oo culummada tawjiihin doontee, waxaan leeyahay haadihi alamaana, wataa ammaanadii intii ari aniga iri intaad ku darsataan oo shuraaxda adeegsataan oo culummada adeegsataan, kitaabka asaga ha la akhriyo. Waa markii saddexaad oo kitaabka uu noo dhammaaday. Walxamdu lilaahi, fawj kasta oo kitaabkan asaga labadii fawjo hore rag akhriyey oo arda leh ayaa jira oo maanta sheekhu sheekh la noqon kara, loo noqon karo ayaa jira oo akhriyey. Wa hada fadli illahi subxaana wa tacaala. Inta kalena waxaan rajaynayaa inay diyaar u yihiin inay akhriyaan. Fa minhum man qadaa naxbahu, minhum man yantadir ayaan rajaynaya insha Allahu tacala. Marka jazahu Allahu khayran. Ijaazana waan bixinaynaa iyo sanad kitaabkan aan u haysanno culamadaanadina siiyeen, ayadana insha Allah waan bixin doonaa. Hadalkana munasiqa ayaan ku wareejin doonaa. Jazakum Allah khayr, sala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed.